Markaa ma degmo Ceergaabo baa mise waa degmooyinka dhan oo de Baran Dhahar baa gogosha loo dhigay oo laga wada heshiinaya oo loo imanaya, laakiinse mise degmo Ceergaabo baa reerkii lahaa lagula heshiinayaa? Waa sidee nabadda? Nabad se yani balalka hadde faahfaahi bal nabadan la dhigay degma Ceergaaba nin la leeyahay kaale nagula heshii, mise degmooyinkoodii oo ninka Muuse Ismaaciil ama ninka Muuse Abakar wuu tegayaa oo nabad baa laga wada dhalinayaa, laakiinse mise waa degma Ceergaaba noogu kaalaya oo taayada nagula heshiiya?
Dee ma
Maxay ta nabadda naacsanay?
Dee ma eg ilaa buurka galhiidado khadka kuusan eeg nabadda inta deegaamada Warsangeli uu dego heer gobol baa looga wada heshiinaya, maadaama degmo dee meel degmaa la istaagaya ama degmo gobol la dhigaya aana jirin, heer gobol baa la isugu imanaya, heer gobol baa wax lagu kala saxeexaya, la odhanaya degmo ilaa tu degmo, degmo ilaa tu degmo. Waxa weeye way isu furan yihiin dhulku, dadkuna way isu furan yahay iyo dalkuba way isu furan yahay. Ninkii doonaa ku ganacsanaya, ninkii doona maadaamay dee halkani gobolkii tahay oo wax walba dee halka laga helayo.
Horta fiiri, horta solo marayo, ma maqlaysaa Suldaan? Inaa hal mid baa raa inaan soco.
Aad iyo
Niyow, niyow, anu horta su'aal, niyow, horta anu hal su'aal baa isweydiiyey. Su'aashan isweydiiyaa waxay tahay inaa yaro dadka meeshatan aaladatan soo gala ma falanqada iyo sida hadalka loo sheegaysan aqoon mise waa dad waalan? Waxaa raa inaa mid yar soco. Midda ugu wanaagsan baa waxay tahay oo ugu borobaraysan baa waxay tahay, dad baa waxay leeyihiin nabadda reer Sheekh Isxaaq iyo nimanka Habar Yoonis iyo nimanka mataqaanaa reer Sheekh Isxaaq ee Ceergaaba degan seebay intay iyagu nabadda noogu yara annagu nabadda u qaadan karnaa? Fiiriday, waa hadalkii uu kusoo celcelinaya, moogtahay ay leeyihiin inaan mid baa marka meesha taalla. Marka nabadda magaalada Ceergaabo ma qabiil baa soo dejiyey mise Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland baa ka hadlay? Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland hawsha dhameeyey. Dad aniga nin Majeerteena baan ahay, niman Suwaaqro intay ka degan Geheelo la dhaho baa Ceergaaba iga degan. Maandhaho marka nimankaas Somalilander maaha, waa niman Somalilander ah. Somaliland bay aaminsan yihiin, cashuurta halkaa ku bixiyaan, dekadooda wax kala soo degaan, dadka deegaanka la mid yahay halkoodaasay joogaan. Cid naga carartay, cid buuq wada, cid wax kale ma jiraan. Haddii si kale wax u dhacaan iyo wax kale u jiraanna, dee aniga maamulada waxba kama gelina. Maamulkooda deegaanka iyo degmada ka dhisan iyo kooda iyo dowladooda bay la tashanaya, dowladooda iyo maamulkoodana hawsha dhamaynaya. Inay arta intaas maceeb baa shal marayo. Fiir, inaad wax rabana wax yar dadka u sheego. Ummadda Soomaaliyeed qabiiladu marka waa kala duwan yihiin. Anaa hadda nin Majeerteen marka ay Kismaayo dad baa iga degan, kuwa Kismaayo iga degan maamulkooda Jubbaland bay raacsan yihiin oo maamulkooda Jubbaland bay wax la qaybsadaan. Wax annagana iska keena isku system ma nihin, halkoodaas degan yihiin. Dadku kala qabiil ha ahaadeen, laakiin kala deegaan baa la kala degan yahay. Annaga nimanka halkaa naga degani nabadooda hore u qaateen. Maalinta annaga halka xabadda laga ridaa inaan diyaar maanu ahayn. Haddeeroo haddii kuwo kale buuqbuuq sameynaan baanu diyaar u ahayn. Cidda marka colaad ka soo qaadaysana annagu aanan taageersanayn. Saan annagu hore u sheegno nabad aanu dadka deegaanka ula deganayn baanu maantadaasaan kula hadlayna nabad ula degannahay. Laba mid baa marka soo hartay. Nabad ma u baahanta walaa? Nabad ma ku deeqda? Haa, magaalada Ceergaabo kusoo laabo, kusoo laabo, kaala shaqayso. Nabad ma rabti soo maaha? Iska tag. Colaad labaad iyo buuq labaad iyo xabado labaad iyo waa soo socdaa, waa imaan doonaa iyo kanaad samayn doonaa, waa soo urursan doonaa. Haddaa meeshan soo wadid, shalaytii kugu dhacay mid ka daran baa kugu dhacaysa. Anigoo nin Majeerteenaba Ceergaaba ka hor istaaganba, qof qori la soo geli karaa ma jiro. Afka idinka hooseeya, wallahi bila tala haddaa qori la timaadaan. Dee soo dadka deegaanka maayde shalow maray maana guriga reerkayga difaacan karin adeer? Maxaa khaldan? Shalow maray ma difaacan karin miyaa?
Maya, dee
Dee anu meesha waa deganahay, dee waa difaacanayaa. Dee anu ninka qor la soo doonto waa iska difaacayaa. Dee inaad runta ilaah baan ugu jecel inaad runta sheega inaad meesha tan maamul qabiil kama jira, maamul baa ka jira inaad. Marka aniguna dee ciidamada waa ku jiraa. Haddii marka aad xabad soo ridaan oo meesha timaadaan, dee anna waan idinka hor imaanaya. Laakiin dadka deegaanka waa in nabad looguna noolaadaa in adeer. Annaga hadda caddaynayna, annaga hadda sheegayna, annagaana hadda leh in adeer dadka yaan foodo loola imaa. In adeer waxaan wax yar kuu sheegay shalo marayo. Dagaal baa wuxuu ka dhacay magaalada Laascaanood. In adeer fiirid, wax yar baraan aan kuu sheego. Dagaal baa wuxuu ka dhacay magaalada Laascaanood. Laascaanood reer baa iska lahaa. Dowladda Somaliland baa joogto, waa ka baxday dowladdu, waa ka tagtay. Miyaa lagu qabsaday? Miyaa la qayliyay? Miyaa la buuqa? Miyaa la yidhi magaalada hala sii haysto? Waa maysan. Waa shalo marayo. Muusan Muuse Biixi intuusan ciidamada la hadlin, aysan ciidamada ka saarin deegaanka looga bixin, waa ka tageen nimankaasi, deegaanka waa ka tageen, waa ka laabteen. Okay, shalay dhul aad leedahay buu ahaa.
Baba shaashada garaaca dhe, shaashada garaaca dhe, shaashada boqor, shaashada garaaca dhe dadkan.
Fiiri Laascaanood dhul aad Laascaanood dhul aad leedahay buu ahaa. Fiiri, Laascaanood dhul aad leedahay buu ahaa, adigu aad lahayd. Maaha marka inay iskaga kaa khaldanto Laascaanood iyo Ceergaabo. No, inay iskaga kaa khaldanto baa inaad Ceergaabo ma lihid adigu. Ceergaabo inta wada degan baa dad iska leh. Maamulka Somaliland baa ka shaqeeya. Hadduu ku dhaho iskuullada hala xiro, waa xiraysaa. Hadduu ku dhaho qoryaha la dhigaya, waa dhigaysaa. Hadduu ku dhaho halkaasaa maraysa, waa la maraya. Haddii lagu dhaho cashuurtaasaa la bixinaya, waa bixinaysaa. Waa amar weeye. Maxaa inaad dadka inaad beenta ugu farxad gelisaa? Inaad dadka runta u sheeganiyo Dadka magaalada Ceerigaabo degani maamulkooduna Garawana loogama taliyo, Muqdishona loogama taliyo, Baydhabana loogama taliyo. Maamulkooda waxooda dhan Hargeysa looga taliya. Dadka deegaanka degan wixii ay la qabeen bay la qabaan. Laakiin inaad Heegaale iyo Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Wirwir baa intaas ka soo qaado baan waxaan le Ceergaabana iskalo shafkaan u garaacanaya, inaad cid laga yeelayaa ma jirto. Inaad runta la isku sheegaa fiican, cid laga yeelayaa ma jirto. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, anigaygaas baan kula baan kuri nimanka meesha iga degan ee Suwaaqroon ee Geheyle ee meesha iga degan baaba qorigaba annagaa dadka kasoo hormarnay intaysan ummadda kale beediyi maaba naartaan idin jirsinay. Anaa haddii la niyo maxaa inaan bed runta u sheego waan ka baxay meesha runta la isku sheegaya wallaahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad soo dhawaada, shaashadana inoo garaaca.
Salaamaya, waan salaamaya.
Shaluu barayo hadalkaa inankaasaan yar baacinayaa.
Ma ii
Libax Laas Qorana soo qaba inaad libax Laas Qorana soo qaba. Nabadda Ceergaabana wadnaa caawi. Libax Laas Qorana soo qaba saaxiib, nabadda Ceergaabana caawi wadnaa.
Hiirada u yar hoosii tag, hiirada u yar hoosii tag.
Marow nin sare xoogaa si waa oday weeye, xaaladda wax badan ka hadlay.
Waan ku salaamaya. Maasha Allah, marow ma qaataa dee.
Ha, maya, waxaan rabaa inankaa horta Horta maya.
Kelmad baan saxayaa buu yidhi. Kelmad baan saxayaa,
Kelmad baan walaal idiin sheegayaa. Horta aan idin salaamo.
Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam, aad baan idiin salaamaya.
Saaxiibkay Ololna halkaas Saaxiibkay Ololna halkaas ka arkayaa.
War shaashada garaaca dadka. Haye,
Warnimayow.
Haye.
Niyow hal arrin baa
Dadkiina hoos joogo, shaashada inoo garaaca. Haye.
Niyow hal arrin baa la ilowsan yahay, hal arrin baa la ilowsan yahay, dadkeennuna aanay macnihii aanay ka hadlin oon jecelay weliba shalow maro arrintaa inaad ku soo celceliso. Colaadda Ceerigaabo ka dhacday waxay ahayd colaad dhulka laga kiciyey oo been abuura bay ahayd oo dadka lagu kalifay. Ciddii kaliftay ee waxaa samaysana waxay ahaayeen maleeshiyo hubaysan oo nidaam qabiil ku soo gashay magaalada oo Laascaanood ka timi bay ahaayeen, oon Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam midna aan ka xishoonaynin, oo lahaa in dadka laysku ujeeddada laga lahaa maxay tahay in dadka Isaaqa la yidhaahdo iyo dadkan hartigan degan magaalada laysku diro oo ay kala ujeeddada laga hala maxay waxa laga lahaa. Waxaa Fiqi ku faanayuu leeyahay maamul baan idiin samaynaya. Halkaa marka lagu kala guuro dabeetana waxa weeyaan halkaasaa badda waadaan uga tuuranaysaan, dabeetana waxbaa isku xisaabaa laysu geygeystay, inamo yaryar baa la adeegsaday oo naftooda macnihii lagu khamaaray, naftoodaa lagu khamaaray dhallinyara. Maantana waxba looma hayo. Marka walaalayaalow, colaadda Ceerigaabo iyo dadkii ka qaxay waxay ahaayeen dad dhagaha shaydaanku dheguhu dadka wax kaga akhriyaa, soo maydaan maqlin? Dad waxay ahaayeen maxaan rahay
Bal shaashada ii garaaca mise waan xirsee commentigaan idinka xidhaashay ilaa shaashadu dadkii baa daadanaya. Haye.
War bal u garaaca dee shaashada garaaca dee Shaashada garaaca dee maxaa leedihi?
Ku soco inaadan nin weyne ku soco. Haye, haye. Nin sare ku soco.
Ha, war bal horta wixii dad shaashada garaaca dee reer Somaliland oo ummadda kalena bal wixii nabadda jecel oo bal garaaca shaashada eeg. Marka waxa weeye horta shalow mare horta hal arrin waa in laayin leelaawin magaalada dadka dumarkii iyo dhallinyaradii iyo
Salaam ya aad baan
Haye, inaan soo dhawo.
odayaashii iyo dadkii haldoorka ahaa ee magaalada joogay waa lagu kalifay. Been baa laga dhaadhiciyey. Waxaa la yidhi waa laydin laynaya, halkan dagaal baanu ka ridaynaa, caynkan caynkan, program xisaab laysu geystayna way hayd dad. Haddaba qixitaanka colaadi kama dhicin magaaladan. Colaadan halkan waxaa ka dhacday been abuur iyo brobagando dadka lagu qixiyey baa ka dhacday. Markaa yaan la odhanin halkan colaad baa ka dhacday oo caynkan yaan ka dhacday. Waxa weeyaan iska qabta shaydaanka ummadda soo dhexgelaya, marka horena soo dhex galay. Halkaas waa qodob. Qodobka kale ee meesha ku jira waxa weeye doodaha waxa weeyaan run waxa weeyaan meesha waxa taala xisaabahan laysu geygeystay halkay ka socdaan. Soo kuwan inoo muuqda maaha horteena yaala? Miyaa innaga miyaa layna sixraya hadduu dadka gudaha laysa sixrayo? Soo tan lagu leeyahay waxa weeyaan waqooyi bari baana la yidhaahdaa. Soo tan lagu leeyahay xisaabtii laysu geystay ee gabadhaa dhallinyaradii hablihii ka qaxay magaalada Ceerigaabo, soo tii 20-ka nin lagu kufsaday maaha magaalada Laascaanood? Nabaddu xaggee joogtaa?